Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si toosa u weeraray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ciidamadii ugu badnaa oo gudaha magaalada Kismaayo la gelinaya, cabsida laga qabo dhinacadan dagaalo toosa inay dhex mari karaan, iyo qaar ka mid a xubnaha musharaxiinta mucaaradka Axmed Madoobe kasoo horjeeda oo sheegay in guud ahaanba ammaanka magaalada Kismaayo ay gacanta ku dhigayaan, cabsi weyn oo halkaasi ka taagan, iyo madaxweynaha Jubbaland ee dhanka mucaaradka Gaboose oo ku dhawaaqay go'aano la yaab leh, cabsida laga qabo dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Madoobe inay gacanta kusoo dhigtay, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada oo mar kale sii xogeysatay, kulamo aan caadi ahayn oo ka socda xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, qodobada kala duwan ee kulamadani looga arrinsanayo, iyo xubnihii ugu badnaa ee deegaanada Jubbaland kasoo jeeda oo qorsheynaya dhowaan inay isugu tagaan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Haddaba miyuu Axmed Madoobe arrintan aqbalaya? Maxayse tahay isbedelada dhabta ee arrintani ka dhalan kara? Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo siyaabo kala duwan Axmed Madoobe u taageeraya iyo xilligan qorshaha uu kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo, saameynta uu ku yeelan kara dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaagsi ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Ayna ku bilowna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la ogaaday inuu qorsheynayo markaan inuu qayb ka noqdo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku daabulayso deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, iyadoo ciidamadii ugu badnaa mar kale la ogaaday dowladdan ay qorsheynaysa maalinta beriyaha inay ka dejiso duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo caro dhuunta ay la go-an tahay, dhowrkii habeen ugu dambeeyana aan ka seexan xilligan dhibaatada Axmed Madoobe uu ku hayo iyo sidoo kale muranka iyo sijeedka siyaasadeed ee dhinacyadan dhexdooda ka tagan iyo bahdilka uu kala kulmay booqashada deegaanadiisa oo loo diiday, ayaa markaan go-aana degdega kusoo rogay saraakiisha ciidamada ee deegaanada Jubbaland kasoo jeeda. Waxa uuna markaasi ka dalbaday in ay qaadaan tillaabooyin degdega, haddii kale xilalkooda ay waayi doonaan shakhsiyaadkan oo magacyadooda la qariyey. Ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la wadaaga fariintan, wuxuuna ka dalbaday in magaalada Kismaayo ay si degdega ku geeyaan xilligan, lagana shaqeeyo wax walba oo Axmed Madoobe gacanta dowladda federaalk Soomaaliya loogu soo dhigi karo. Isbedelada kala duwan ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu sameynayo iyo tillaabooyinka uu qaadayo ayaana kuwa aada xasaasi ah, kuwaasoo u muuqda markaan saameyn aan wanaagsanayn inay kala kulmi karaan dhinacyadan, maadaama tillaabooyinka ugu badan ee la qaaday iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay bixinayaan ayiin kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, islamarkaana gaaray halkii ugu sarreysay, maadaama tillaabada xilligan maamulka Jubbaland ay isku doorteen mas-uuliyiinta ugu sarrey si weyn uu kaga xumaaday, uuna tilmaamay xilligan sababaha ka dambeeya inay qayb ka tahay markaasi dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan inay taageero ku helaan, maadaama jiraan waxyaabo kala duwan oo u baahan markaasi in laga shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxaa la ogaaday ku dhowaad 20,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan inuu u diyaarsaday magaalada Kismaayo inay markaasi Axmed Madoobe ugu tagaan, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo. Ninkan ayaa doonaya inuu xilka iska casila haddii markaasi uu gacanta ku dhigi waayo Axmed Madoobe. Waxa uuna wacad ku maray 24-ka saac ee soo aadan in la maqli doono markaasi wax ka bedelan isdoorashadii Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo ka dhacday. Ra-iisul wasaaraha ayaa si aada u canaantay xubnihii uu kala kulmay xafiiskiisa caawa, wuxuuna u sheegay in loo baahan yahay markaan dowladdu inay qaado awood milatari oo deg dega, taasi oo looga jawaabaya hadaladii tiiqtiisiga ah ee maanta ka soo baxay Axmed Madoobe oo sidaa la yaab kalena ugu bahdilay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo ku tilmaamay wiil yar oo ayagu Jubbaland ay kursiga kasoo siiyeen, xilligaana noqday dariiq loo maro burburinta dadka reer Jubbaland. Wuxuuna Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu doonayaa in uu markaas hurdada ka kaco uuna qaado tillaabo deg dega uu ku wajahayo xaaladda adag ee Jubbaland ka taagan iyo dejinta tillaabooyinka uu doonayo markaasi inuu diiradda ku saaro. Dhanka kale, hadalka ka soo baxay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo go-aanada deg dega uu qaaday ciidamada lagu geenayo Kismaayo gudaheeda, isagoona uu doonayo inuu hormuud ku noqdo islamarkaana ciidamada u hago, ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markii saddexaad maanta dib loogu doortay inuu noqdo hogaamiyaha Jubbaland hogaamin doona sanadaha soo aadan, xilligaana meesha ugu sarreysay u gaaray dagaalka labada dhinac ka dhexeeya, kaasi oo qarka u saaran in gacanka hadal uu isku bedelo. Ugu horeyn, Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in isaga oo keliya uu Jubbaland madaxweyne ka yahay maanta kadibna aysan jiri doonin cid kale oo sheegan karta madaxweynaha Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland ayuu xasuusinayaa wixii ka dhacay sanadkii 2013-kii. Aniga oo ah madaxweynaha Jubbaland, cid kale eenama sheegan karto madaxweyne, waa hadalka keliya ee markaasi la ogol yahay, ayuu sheegay Axmed Madoobe. Cid walba oo kasoo horjeesata go-aanadiisana oo tillaabo deg dega ka qaadi doona, taasi oo ka dhigan in madaxa laga goyn doono. Axmed Madoobe ayaana lagu tilmaamay inuu yahay nin manaxo ah, islamarkaana cid walba oo ka hortimaada asaga tillaabo sharcigiisa wuu waafajinaya kaga qaadayo.
Sidoo kale waxa uu markaasi eena sii riixay arrinta ku aadan dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna sheegay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre inuu runta u sheegayo, islamarkaana wax taariikha uu soo celin kara aysan Jubbaland ku lahayn, islamarkaana isbedel ka bedelan midka xilligan asaga u wado aysan samayn karin. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale weerar toosa ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo tilmaamay in dagaalkan aysan markaasi waxba kaga qaadi karin. Haddii weerar lasoo qaadana uu sheegay in kaliya dhiig uu ku daadan doono, Kismaayana aakhirka asagu u hari doono, aysana jirin cid markaasi maamulkiisa ka hor imaan karta. Madaxweynaha eena dib loo doortay ee Jubbaland ayaa si gaara ugu jawaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan kasoo jeeda eena markaasi maamulkiisa, waxa uuna nasiib darro ku tilmaamay inaa loo adeegsada eena markaasi dadka deegaankiisa sidii dagaalo uu ugu qaadi lahaa, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana tillaabadani ay noqonaysaa midda Xamse Cabdi Barre sida weyn uu kaga carooday, kuna qasabtay xilligan inuu canaanto saraakiisha ciidamada ee Jubbaland kasoo jeeda xafiiskiisa ku sugan, xubnaha ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal, uuna si deg dega u dalbaday in Kismaayo la geeyo, islamarkaana la burburiyo gebi ahaanba xarumaha maamulka Axmed Madoobe xilligan uu ku shaqeynayo. Awoodda milatari ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xilligan adeegsanayo ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa. Marka la fiiriyo hadaladii kasoo jaray maanta Axmed Madoobe, waxa uu sheegay in markaasi nasiib darro ay tahay in wiil shalay in kursiga xildhibaannimo la siiyey ee ra-iisul wasaaraha noqday oo maantay asagu noqdo wadada loo soo maro burburinta Jubbaland, waana nasiib darro weyn, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Hadalkaasi ayaa ah markaasi kuwa sida weyn markaan uu barbaahinta u qabsaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda danqaranna si weyn uu kaga xumaday. Hadalladan ayaana ku soo aadaya iyadoo si weyn ay dowladda dhexe u diidan tahay dib u doorashada Axmed Madoobe, iyadoo horey u sheegtay inaysan aqoonsan doonin wax walba oo Axmed Madoobe uu markan dib isugu doorto. Dhanka kale, qaar ka mid a musharaxiinta iyo xubnaha kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, oona ugu horeeya in madaxweynihii garabka mucaaradka dhowaan ay doorteen ninka lagu magacaabo n Senator Eliyas n Bedel Gaboose, ayaa iskula ogaaday asagu inuu ka hadlay arrimaha ku aadan xaaladda Jubbaland. Waxaana markaasi shir jaraa'id oo warbaahinta u qabtay uu ku sheegay inay jiraan waxyaabo kala duwan oo markaasi eena Jubbaland dhankeeda ka hirgeli kara una baahan in wax laga qabta xilligan. Ninkan oo markaasi la ogyahay awood sidaas u sii weyn inuusan u lahayn waxa Jubbaland ka socda iyo dhaqaaqyada uu sameynaya, ayaana loo arkaa in markan dhibaatooyin waaweyn uu kala kulmi kara dadaaladiisa. Dhanka kale, xog cusub oo xilligan soo baxday islamarkaana Bayaan TV soo gaarta ayaa sheegaysa in Eliyas Bedel Gaboose uu isku dhiibaya ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland, kadib markii sida la sheegay uu markaasi ka laabtay go-aankiisa ah inuu yahay madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland. Gaboose oo ka mid a mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa la geeyay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana lagu wadaa inuu markaasi kulan la yeesha Axmed Madoobe oo mar kale dib loogu doortay magaalada Kismaayo, noqonayana hogaamiyaha 5ta sane ee soo socota Jubbaland asagoo hogaamin doona. Xoga aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in xildhibaan Gaboose oo markaasi aana diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Axmed Madoobe si maskaasi rabshado aysan kaga dhicin magaalada Kismaayo. Een xildhibaanka ayaa sidoo kale la filaya in uu warbaahinta la hadlo saacadaha hadan, isagoo bedeli doona mowqifkiisa dhabta arrintani quseeyey. Waxaana muuqata mar kale xaaladdu si weyn inay isku bedeshay, islamarkaana qorshaha dadaalada dhinacyadana wadaan iyo go-aanada arrintan ay ka gaarayaan ay noqdeen kuwa saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Dhanka kale, een madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn u garab istaagay Axmed Madoobe kadib doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland. Madaxda hore iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si goori gooniya ayagu fariimo kala duwan iyo dhambaal hambalya ugu diray Axmed Madoobe oo markii saddexaad noqonayo hogaamiyaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa Kismaayo ku qabsaday doorasho uu maamulkeeda leeyahay, iyadoo ugu dambeyn uu markaasi meel marsaday damiciisa ku aadan markaasi soo laabashada hogaanka Jubbaland. Waxaana arrintan ay dab kusii shidaysaa xiisada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkan ka dhexaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa dadka qaar ay kula talinayaan inay qaadaan tillaabooyin xilligan hadaladooda ficil u bedeli kara, taasi oo loo arkay inay horseedi karto in dagaalo ay ka dhacaan magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Hanaanka doorasho qof iyo coda ayuu markaasi shakhsiyaadka diidan markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula talinayaan in Axmed Madoobe uu furay waddo cusub, wadadaasoo keliyana ay tahay midda u furan dhinacyada kale ee maamul goboleeda dalka. Madaxdii hore ee dalka iyo mucaaradka qaybahooda kala duwan ayaana maalmihii lasoo dhaafay taageero weyn ninkan u muujinayay. Axmed Madoobe ayaa diiday inuu qaato muddo korin isla maamulka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee guud ahaanba Jubbaland kasoo jeedana uu ugu sheegay asagu doorasho inuu qaban doono, taasi waa mid hore loo sii filayay in mar kale asagu uu dib isugu dooran doono magaalada Kismaayo, maadaama awoodda doorashada Jubbalandba gacantiisa oo keliya ay ku jirta, aysana jirin cid kale oo ka hor imaan karta. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa nageynta. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walbana.
Helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtaadana qaybta hoose faalada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.